Video waa lagu qabsanaa, waan hubaa. Marka aan intaa ku ekeeyo, diyaaradda markay saa usoo rido, u fiirso. Wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda Gaza oo aada looga dayninayo waxaad arkaysaan haddaan shido, waa diyaarad Turkiya oo soo diray, waana diyaaraddii saddexaad oo Masar dhinaca xuduud ay kala leedahay Gaza kasoo degaysa. Daawey wadda oo keliya, laakiin ma gali karto oo macnaha ma gali karto. Waxaan ula jeedaa yacnihi mucaawinaadan dawada ah lama geen kara Ghazo. Dabcan Masar waxay tiri anaa airportka bixinaya, sida caadiyan ay samayso. Dowlad walboo diyaar u ah in ay mucaawino keentana halkan ha keento. Cilada jirta marka waxay tahay convoygii ama gawaaridii lagu qaaday mucaawinaadka qaarkooda, xataa kuwa UN-ka, ayaa waxaa duqeeyey xuduudda Masar agteeda dhinaca Rafax Israa'iil. Sidaa darteeda Masar waxay leedahay annaga gacantan ka taaganay keena dabcan, laakiin Israa'iil halala hadlo oo ha ogolaato in mucaawinadaasi ay sidaa markaa u gaarto, khaasatan Turkiga oo hadda saddex diyaarad diray, laakiin haba yaraatay oo ma geli karaan. Midaasi waa taa. UN-ka oo arrinta aad iyo aad marka meel xun la maraayo, oo dabcan waxaad u malaysaa lahjadii shalay uu ku hadlaya UN-ka way ka duwan tahay tan maanta. Xogaa lahjad adag ayuu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay ama Twitterkooda ku qoran, haddaan halkaas idinka tuso, waa kaasaa. Qaybta kalena u kaadi dhinacan haddaan aado, sidaas oo kale waa kana, waa screenshot aan soo qaaday. Dabcan anaa idin wadaagaya marka idin fasiraya. Waxay leeyihiin dad milyan iyo kor u dhaafaya in waqooyiga Gaza laga soo kiciyo, ay ku jiraan dad waayeel ah, dumar uur leh, caruur iyo dad naafo ah. Macquul haba yaraatee ma ahan, dadka meesha kama tagi karaan. Sharci ayuu leeyahay dagaalka. Wars have rules. Dagaalada waxay leeyihiin sharci. Waa dignin yacni. Waxay leeyihiin marka sharcda dagaalka waxaa ka mid ah oo laga fogaado ay tahay inaanan shacabka la duqayn, isbitaalada la duqayn, iskuullada iyo wax walbo markaa dawooyinka iyo wixii lamidka ku saabsan waa inaan target laga dhigan. Waa qaybta labaad ee halkan ah UN ka dhahaya Twitterkooda. Maxay leeyihiin marka haddana? Waxaan dadaal adag ugu jirnaa oo aan haba yaraatee waxna aanan hakranayn in la badbaadiyo dhibaatada haysata shacabkan. Markaa weliba maxaa yeele waxaa la garaacay oo xataa la dumiyey iskool ay UN-ka lahayd oo dad shacab ah ay kusoo dabcan carareen, waa la dumiyey UNRWA. Waxayna leedahay sidaas oo kale UNRWA shelters in Gaza, gabaadkii ay UN-ka iska lahaayeen UNRWA la dhahay macnaha oo Gaza ku yaalay, is not safe anymore. Macnaha waa u dhamaatay oo wax haba yaraatee safe ma lahan. Qaybtanna waxay leeyihiin this war should be no exception. Yani dagaalkan ma ahan dagaalada kale inuu ka duwan yahay, yacni in la dhowro weeyaan civilianska, maxaan ku dhahay, maatidii iyo wixii lamidka ah. Almuhim intaa waa UN-ka. Hadalkan hal mar aan dheereeyo.
Should turn back on the water and turn back on the electricity.
I believe they have to because they have a duty under
Macnaha waryahana wuxuu weydiinaya oo LBC weeyaan, haweenaydan oo Conservative-ka ka midka Ingiriiska, oo markaa wuxuu leeyahay ma kula tahay in Israa'iil ay tahay inay markaa biyihii iyo korontadii iyo wixii lamidka fasaxaan? Waxay leedahay sharciyan caalamiyan waa inay fasaxaan haa.
Humanitarian law to make sure that people can access medical aid and support that cannot currently be done. And the Egyptians can't open the Rafah crossing again.
Waa tan hadda sheegayay oo cod ah, dhegaysa marka. Masar oo xataa furi weysay Rafax, meesha ay xuduudda kala leedahay Israa'iiliyiinta, sabab ay u furi weysay?
It's called because it was bombarded, it was bombed by Israel. They need
Israa'iil ayaa duqaysay meeshaasi. Waa hadda ogow, waa meel dhinaca Masar ah.
To open it. The Egyptians have already said that they will take all the humanitarian aid people want to get into Gaza.
Annagaa geynayna leeyihin wax alla wixii mucaawinaad ah dabcan loo baahan yahay in Gaza la geeyo. Hadal weyn aan soo wadaa oo khaasatan ku saabsan godadka Xamaas oo markaasi ay Israa'iil isku dayeyso gantaalo inay ku riddo, gantaaladaasoo dabcan quusaya ilaa ay gudaha, kadibna qarxaya. In yar ayna wadaagi doonaa taa insha Allahu tacaala.
They will take it from their airport, but they need assurances from Israel that no humanitarian convoy will be bombed. This is something the UK
Marka waxay leedahay Masar dabcan ayaa waxay caalamka u sheegaysaa waxaan rabnaa guarantee oo ah in haddii aan dadkan mucaawinaadka keenaya dowladahan aan ka qabanno si nabada inay ku tagaan. Marka Israa'iil arrintaa in lagala hadlaan doonayna ayay leedahay. Waana isku fiican Israa'iil Masar saasay tahayna, laakiin haddana dhinaca kale waxba lagama dhegaysanayo sida ay macnaha u muuqato xaaladda. Waxaan aadayaa marka video. Videogan wuxuu kutusaya dabcan tunnelka oo markaa ay iska leeyihiin Xamaas. Macnaha hal xaba ma ahan, waa tunnelo kala duwan, kumanaana lagu tilmaamaa. Marka hal mar isku day inaad fiiriso, waa mid ka mid ah dabcan hadda ka hor weeyaan videogan, ma ahan macnaha hadda videoga waa hadda, laakiin muuqaalkan lagu tusaayo waa mar Israa'iil mid ka mid ah tunnelada ay aragtay Kadibna adiga ay dhahday waxaan ka helnay hub iyo wixii lamidka ah. Aan sii dhaafiyo. Waad arkaysaan, waa tunnel dabcan. Almuhim, tunnelkaasi marka arrinta jirtaa waxay tahay, videogan ayaan igu qabsan hal mar aan idin sharaxa aniga. Macnaha Gaza markay sidaa tahay, xuduud waxay sameeyeen Israa'iil silig ah, soo maahan? Siligan waxaa kasii shishay dhinaca kale derbi oo intaasoo mitir dhirirkiisa yahay, waana kii qayb laga dumiyey, dhinacan laga dumiyey, dhinaca laga dumiyey oo la qarxiyey. Macnaha hoos ayaa derbigaasi wuxuu usii jiraa intaasoo mitir, sensaro ama dareemayaalna ay ku xiran yihiin. Yacni hadday isku dayaan tunnelka inay kasoo galaan sida caadada ah Xamaas, yacnihi tunnelkaasi wuu dhisan yahay oo shub ahaan uu u dhisan yahay ilaa hoos, marka kama soo geli karaan oo kale. Waana sababta ay isu dhigatay ahayd Israa'iil oo haba yaraatay aynan u filayn in macnaha kor looga imaan doono oo meesha lasoo dumin doono oo kada. Yacni bes waxay ku tashatay inta badan tunnelka. Sawirka hal mar u fiirso. Waxay ku tashatay, haddaan soo dhaweeyo, in dhismo hoose maadaamay u samaysay halka un ay kasoo geli karaan. Marka waxay tiri, yani korna waad ka waardiyeynaysaan, waa runtoodo dabcan, drones iska socda mar walba, iyo waxay kaloo samaysay kaamirooyin sida u muraaqabeynaya, qoryo oo automatic ah ku xirnaa. Waa sida hadda ogo, qoryo automatic ah oo hadday dareemaan meesha in lasoo istaagay rax badaynaya ayaa ku xiran. Marka korna marka way kala socdaan, way ka waardiyeynayaan, hoosna tunnelka ay kasoo geli lahaayeen, yani waxaa u dhisan hoos derbi ah oo shub ah. Marka haba yaraatee naguma soo dhawaan karaan. Yani isdhigashadii ay isdhigatay dabcan ay ka mid ahayd sida ay leeyihiin. Dabcan hal mar aan sii wado, waxaad arki doontaan gantaalada marka la raba in lagu duqeeyo ama ay ku duqeynayaan. Okay, waa kana. Marka hal mar u fiirso, ukaadi hal mar ama aan dhaafiyo, sug hal mar. Ha, okay, u fiirso marka godkii waa kana, soo ma ahan? Yani gantaalada marka la raba in lagu duqeeyo ayaad arki doontaan in yar kadib. Ii kaadiye insha Allahu tacaala. Okay, diyaaradda markay saa usoo rido, u fiirso, waa gantaaladii haddana. Yani gantaalka mar alla marka uu dhulka ku dhaco ma qarxaya markiiba. Waana gantaalo ay dabcan Maraykanka si khaasa u leeyihiin, way kala duwan yihiin xagga culayska. Halkaas aan laga fiirsanaya dabcan. Markuu sidaa dhulka u galo, mujida macnaha, yani qeyb ka mid ah haddii aan ku tusana waa kaasaa, sidan oo kale weeyaan gantaalka. Okay, video waa lagu qabsanaya waan hubaa. Marka aan intaa ku ekeeyo, waxay leeyihiin marka gantaalkan asal ahaan Israa'iil way haysataa, laakiin midka horumarsan ee weynka ah ee xooga badan Maraykanku una haysta. Marka waxaa laga yaabaa Israa'iil hadda kor way isticmaashay, ogow, oo macnaa waxay isku daysay ilan areadan hadda qaybta waqooyi ee Gaza waxay u leedahay halaga qaxo, halaga qaxo u leedahay. Yani waxay samaynaysaa mar alla marka ay sidaa u burburiso ayaa gantaalada ahday culus yihiin, intaasoo kilogram weeyaan halkii gantaal ama tan iska dhextaa. Markuu dhulka sida ugu dhaco wuxuu soconayaa intaasoo mitir ayuu soconayaa. Markuu socdo ayuu qarxayaa. Qarxitaanka uu qarxaya ayaa wuxuu samaynayaa waa maxay? Shock ayuu dhalinaya ama maaso oo kale ama gariir ayuu ku samaynayaa. Sidaa darteed caalamiyan hubkaasi, ogow, waa mamnuuc. Sharciyan caalamka waa ka mamnuuc haba yaraatee inaanan la isticmaali karin. Laakiin hadda ka hor Israa'iil sida la sheegayo way isticmaashay. Dabcan waxay kaloo isticmaashay caalamka ka mamnuuc ahaa oo dhammaan la warinayo phosphorus bahashan ay dhahaan ama maado chemical ah oo ku jirta hubkan ay isticmaalaysa ama bambooyinkan, oo hadday meel ku dhacdo ama qofka jirkiisa hadday ku dhacdo, yacnihi holcaaya markiiba oo xataa ma bogsoonaysa meeshaasi. Holacana wuxuu noqonayaa ma ahan bamba caadi firirkeeda ku gaaray maahan, waa adiga gubasho aan caadi ahayn. Caalamkan muxuu ka yahan ku yidhi waa wax ka mamnuuca. Marka taana way isticmaashay waa hore, hadeertaana waa laga shakisay inay isticmaashay oo sawiro qaarkiisa la arkayaa. Arrinta ah inay gantaalkan dhulka dusaaya ayadoo u danlay dabcan inay rabto tuneladaasi, kanaaladaasi hoose inay ku burburiso, ayaa sidaasoo kale mamnuuca. Maxaa yeelay halkan haddii lagu dhufto ayaa lagu leeyahay wuxuu saameynayaa intaasoo kilomitir oo dhul ah ayaa wuxuu ku saameynayaa inuu gariiriyo. Sidaa darteeda meel shacab ku nool yihiin ama beera ah ama deegaan un u dhow yahay looguma isticmaali karo. Laakiin saasay tahay waa la isticmaalaya. Mararka qaarkiis waxaa is dhehaysaa hubka loo isticmaalaya areadan macnaha culeyskiisa iyo weynadiisa Ilaahay unaa wata dadkan ummadaan oo nacam way dhimanayaan oo dabcan haddee 2300 xilliga hadda aan hadlaayo ayay marayaan. Sidaasoo kale dhimashaan ula jeeda, ogow, daqiiqad walba, saacad walbana way sii kordhaysaa. Maantadan qaybtii ugu dambeysay ama 2 sac ka hor xilliga hadda aan videoga duubaayo, 71 famil, famil ma ahan, cafwan, qof leh oo dhinacii markaa ay Israa'iil tiri waqooyiga kasoo guura ayay tiri, soo maahan, oo dhinacan soo aada. Marka badankooda waxay leeyihin Falastiiniinta ma guurayno, meel uma socno.
Qaar familiyadii ka mid aha marka meeshii ka soo tagay ayagoo u fiirso mowdka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallah, waxaad arkaysaa aayaddan, ila fiiri: aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruuji mushayada. Meel alle meesha aad aadaan, yacni mowdka waa idin haleelaya, xataa gabaad samaysta ama buur hoosteeda gala ama bira gala iyo wixii lamidka, soo maa? Dadkan 71-ga qof ah waxay ka soo tageen meeshii la yiri ka qaxa. Hadalkaasi waxaa warinaya oo weliba haddee caddeenna bixinaya nin u waramaya BBC da, khaasatan oo dhakhtar ah Falastiini ah ayaa u warinaya, waxaana laga soo daayay, ogow, BBC da hadalkaasi. Marka macnaha waa hadal sugan. Hadal sugan marka aan leeyahay, hadalla noocaas oo kale BBC inay soo dayso waa iska garan kartaa. Yacnihi fiir hadda.
One truck full of internally displaced people was direct
Macnaha gaari weyn oo xamuul ah oo ay dabcan shacab ka buuxaan ayaa la target gareystay.
Directly targeted by the Israelis, and 71 people were killed in that direct hit of internally displaced people. So there is no place
Macnaha dadkan waxay ka soo qaxeen dhinaca waqooyiga, waxay usoo socdeen dhinaca koonfurta usoo socdeen, waa kaasaa way ku dhinteen. Asagii meeshii uu jooga oo waqooyigii la yidhi ka qaxa, wuxuu yidhi ma ka qaxaayo, maxaa yeele haddaan ka qaxo iyo haddaanan ka qaxinba meel fiyow ma lahan ayuu leeyahay. Asagaa warinaya, wejigiisa waan tusaaya.
Safe right now. I am talking to you because I have a generator that we bought years ago, and I managed to have some fuel left.
Macnaha wuxuu u hadlayaa haddeertan asaga generator uu haystaa sida uu sheegaayo iyo xoogaa yar shidaal ah oo markaasi generatorka mar hore uu gatay yani. Marka wuxuu ka mid yahay dadka nasiibka leh, xoogaagana haysta taqriiban, oo awood u leh xataa inay taleefon ama internet ama koronto ay helaan ayuu ka mid yahay.
Over fuel from like the fuel station where I live. So
Almuhim, intaasaan kusoo koobaya, waa qaybtii ugu dambeysay, maxaa yeelay xaaladaha sidaas isu soo tarayaan. Siday ahaataba, hadda waxa ugu weyn video aan kugula wadaagi karo wax weeyaan tuneladaasi oo ay isku dayeyso inay burburiso, taasoo waa hore la isku dayay, macquul noqon weysay. Sidaasoo kale saacad ka hor waxaa la duqeeyey Tel Abiib, inkastoo dabcan gantaalada bahalkii qabanayay aad ay u isticmaalaysa Israa'iil, oo sida gantaalo badan ay u qabteen, kuwana laga yaaba inay ku dhaceen. Siday ahaataba, intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.